Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Magacaygu waa Abooto Sahra. Maanta waxaan ka hadlayaa oo run ahaantii aada iyo aada dareenkayga usoo jiitay. Waxaanan jeclayn yacni inaan ka hadlo ama aan soo hadal qaado ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan arkay maalin dhexdaas anigoo Facebook jooga gabar Xamdi Galgaca la dhahayo oo dhahaysa yacni gabooye baan ahay, dadkuna ay soo caayayaan oy leeyihiin gabooyoy, midgaaney, booney, madhibaaney, balaayo noocaasa. YouTube-ka haddana sidoo kale waan ku arkay, xataa dadka soo qaadanayo YouTube-ka soo gelina waxay leeyihiin gabadhii gabooyada ahayd, gabadhii madhibaanka ahayd iyo waxyaabo noocaasa. Horta gabadhaas waa gabadh aada iyo aada run ahaantii geesiyad u ah. Inkastoo markaan arkayay ay dad caynaysay oo yeelkada qofka cayda ha caydo, waa qofka asaa iskale hobbigiisa wuxuu rabo u sheegin karaa. Marka laakiin tan ah macnaha qabiilka oo Soomaalida run ahaantii aada iyo aada ay ugu dhimatay, oo ah macnaha faquuqa gabooye, oo in la faquuqo oo intaasoo magac loo bixiyey, gabooyaa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey madhibaanaa loo bixiyey, midgaan baa loo bixiyey, boon baa loo bixiyey. Bal fiiri xaggey ka imaadeen markii hore, xaggey ka imaadeen dadkan faquuqayo, xaggeed ka timaadeen se idinku? Horta waxa aan ka aqaano anigu gabooyaha iyo gabarka ayaan rabaa inaan maanta idinkaga dhaco. Gabooyaha waxaa la yidhaahdaa Maxamed Gorgaati, gabarkana waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Gorgaati. Yacni anigu waxaan ahay Maxamuud Gorgaati, Maxamedna waa adeerkay, waa curadka Oda Gorgaati. Wuxuu uurka nooga soo horreeyay annagoo caloosha hooyo horteen kusoo qaaday. Horteyn baa naaska la jaqsiiyey oo asigaa gorkii ama yirkii kala baxay hooyo. Waxaa marka dadka fuquuqaya ee dhahaya ama lama guursan karo, lama guursan karo, lalama fadhiisan karo, cuntana lama cuni karo, lalama sheekeysan karo, lalama saaxiibi karo, ma taariku salaad ba? Taariku salaadka ayaan la guursan, taariku salaadka ayaan la salaamin, taariku salaadka ayaan lala sheekeysan, taariku salaadka ayaan lala cuntaynin, taariku salaadka ayaana la guursanin. Anigu sidaan xaqiiqda ku hayo, Maxamuud Gorgaati iyo Maxamed Gorgaati waa laba nin oo isla dhasheen. Aabahood baa hadda kahor wuxuu u diray Odo Gorgaati ayaa sahan u diray. Faquuqan iyo balaayadan halkuu ka yimidna waxaa ku dhigay waa aabihii Gorgaati, reer Maxamed. Reer Maxamed waxaa faquuq iyo balaayada ku dhigay waa aabahood Gorgaati. Soomaaliyana waxay faquuqdo way faquuqan yihiin, waxay jeclaatana way jeclaysan yihiin, wallahi waxay nacdo way nacan yihiin, waxay jeclaatana way jeclaysan yihiin. Maxamed Gorgaati iyo Maxamuud Gorgaati sahan baa aabahood u diray oo meel aada u fog ah. Marka wuxuu kula dardaarmo markii ay baxeen, Maxamed iyo Maxamuudow, markii aada aragtaan hal dhimatay oo goor dhow dhimatay, yacni oo aan tasqi iyo waxaas weli gelin oo dhimatay goor dhow markaad aragtaan oo wadada dhex taallo, hashaas yacni wax yar ka cuna oo miirka ka ceshta hilibkeeda, ha ka dhergina hana qaadanina, wax yar uun ka ceshta, nafta ka ceshta, kana taga. Wiilashii ayagoo socda, Maxamed iyo Maxamuud, ayay waxay u tageen hashii meesha tiilay. Anigu waxaanba ka baqayaaba inuu adoogo isagu intuu ordo hasha meesha ugu soo dilee meesha u dhigaba, waaba ka yaabanahaba. Hashii ayay markay arkeen ayay cuneen. Maxamuud wuu ka miirsaday, Maxamedna wuu ka dhergay. Markaasuu wuxuu yiri Maxamuuda, wuxuu yiri, walaal Maxamed, aabbo wuxuuna dhahay hilibka aada ha uga dhergina oo caloosha ha ka buuxsanin oo wax yar ka cuna eh, maxaad sidan u sameynaysaa? Markaasuu wuxuu yiri, gaajo ba-an baa haysa, xitaa kis kamidana waan qaadanayaa. Kistii kamid aheydna wuu qaatay, kisna wuxuu ku qaatay baalkiisa, faraqiisa, bacyo waxaas ma jirin, maraduu watay uu ku qaantay. Waa ay baxeen. Markay gurigii tageen ayaa aabihii wareystay, maadaama ay niman sahan ku maqan ay ahaayeen. Markay imaadeen oo aabe u imaadeen oo la sheekeystay ayuu weydiiyey akhbaartooda iyo.
Waxyaabihii uu kula ballamay inay heleen iyo waxyaabahaas ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, Maxamuud baa soo booday, wuxuu ku yidhi, aabe haa, hashi waan aragnay godka tiilay, meeshii gureedka tiilay waan cunay, aniga miirka baan ka ceshtay, kama aana dhergin. Maxamed wuu ka dhergay. Bal fiiri, midkii ka yar ayaa rufiyaanaya, fiiri ah, waan ka dhergay, Maxamed wuu ka dhergay, anigana wax yar baan ka cunay buu yidhi. Maxamedna kis ka midana wuu qaatay buu yidhi, baalka ayuu kusoo qaatay. Intaan wadada kusoo jirnana, labadii maalin oo kale wadada kusoo jirnana, maalin kamida ayuu cunay. Aabihii wuxuu yidhi, Maxamed, saacadan laga bilaabo yaan cunto lala cunin. Ilmihii wuxuu ku yidhi, cunto hala cunina, hala fadhiisanina, hala sheekaysanina, weelkiisa gooni uga dhiga. Maxamed sidii baa gooni weelkii looga dhigay, sidii baa lagu fuquuqay. Aabihiiyaa ku fuquuqay, walaalihiisaa ku fuquuqay, hooyadiisaa ku fuquuqday. Ma maqlaysaan? Walaahi hooyo yaana nabin, anugu hooyo ma ogi, laakiin aabihii Gorgaati ayaa sidaa yeelay. Kadib waxaa jirtay xiliyo suugaano laysugu imaaday. Markii suugaanta laysugu imaaday, markaasay waxay dhaheen nimanka Gabooye, horta magac iyo maalin, magac iyo madane maalin bay dhacaan, ma la celin karo. Horta magac hadduu dhaco wuu dhacay, kaba gudubba. Fuquuqina wuuba dhacaba, laakiin waa laga soo noqon karaa. Saa maxaa yeelay diinta Islaamka hadda maanta nin Maxamed Gorgaatiya hadduu gabar kaasoo doonto, adoo Maxamuud Gorgaatiya kuma daraysid. Laakiin hadduu kaasoo doonto taariku salaadka qaacankaa aan dukanin, Ilaahay ka baqin, xoolaha islaamid ucaniya, xalaal iyo xaaraan kala aqoon, hadduu kaasoo doonto waad ku daraysaa. Nin nasaba oo dukanayo oo salaadiisi dukanayo oo maxaa dhahay sheeg noloshiisu qurux badanta ayaad inya gabadhaada u diidaad, nin waxaad ku daraysaa taariku salaad oo nolol aan aqoonin oo maxaa dhahay sheeg wuxuu hogeen. Horta ninkii janno galaa waa bilisa. Sooma boon iyo bilis, boon iyo bilis, maxaa boona, maxaase bilisa? Hooyaa isla kiin dhashay, aabbaa isla kiin dhalay, hashii oo jidka tiri waa isla soo cunteen. Soomaali maxamedaysana maxaad ka wadaan? Marka waxaa jirta xilli suugaan laysugu imaado baa jirtay. Markaase waxay dhaheen reer Maxamed Gorgaate, wuxuu yiraheen, inkastoo hadda suugaanta aniga wada xasuusan, waxay dhaheen baa la yiri, Gorgaati waa isla soo galanaa, gorkii hooyana waa isla nuugnay, hashi gureedka tiilna gowska waa isla saarnay, hashi dhimata waa isla cunnay, macnihi hashi gureedka tiilna gowska waa isla saarnee, ma gobolkan goonida u qaatay ayaad ii gaboygaboyseen oo aada gooni igu bixiseen? Suugaan noocaasna way jirtay. Xilligii Siyaad Barre mar la yiri gabooy iyo waxaas lama sheegi karo, cidna lama fuquuqi jiro, ayaa nin la yiraahdo Boonlugey, sida aan ku maqaalahayo, ayaa wuxuu dhahayaa la yiri, yacni maadaama aan la leeyahay yaan boon qofba lagu fuquuqin, yaan gabooye iyo waxaas laysku fuquuqin, maadaama aada leedahaan macnaha ma isguursan karnaahoo dee anigana gabar ma laysiin karaa, idinkuna ma guursan kartiin, anankana midin guursan karnaa? Asoo ka hadlaya barnaamij noocaasa ayuu wuxuu yiri, dhabaygu dhex yaraatayee ha laysku dheehmo maad dhahdeen, dhab aygu dhex yaraatayee ha laysku dheehmo maad dhahdeen. Yacni dhab dadka inta badan ma fahmayaan. Dhabta waxaa la yidhahdaa salliga ama dirinta ayaa la yidhaahdaa. Marka wuu cabuubnay, afar dhab afar kobooda buu ku fadhiyey. Marka wuxuu yiri, halaysku dhehmo maad dhahdeen, dhabaygu dhex yaraataye may laysku dhehmo lama dhih. Saa maxaa yeele ninka waxaaba dhalad ma ahan baa lagu leeyahay, dhalad ma ahan, nasab maaha, nasabkiisa yaa dhimay? Ma hilibkii yaraa uu ka dhargayaa nasabkiisa dhimay? Maya, anigu ma aaminsanay. Diintuna way ka hadashay siday ila tahay, diintuna way ka hadashay sida ay ila tahay, wayna og tahay in ay yihiin yacni reer Maxamed Gorgaati dad dhalad ah, way inaan lagu fuquuqi karin. Yani hilib ay cuneen oo ay ka dhargeen, hasha baktiga waa la wada cunay, baktiga waa la wada cunay, laguma fuquuqi karo bakti ay cuneen, maxaa yeelay kaligood ma cunin, waa la wada cunay. Tan kale, Maxamuud Gorgaati meel maba soo gaari lahaynba haddaan Maxamed Gorgaati garabka soo qaba lahayn. Ma taqaanaan sida ugaarta loo ganta, ma taqaanaan sida midida loo tunta, ma taqaanaan sida waranka loo tunta, ma taqaanin digsiga badarka lagu cuno sida loo samaysta, ma taqaaniin. Daday kacaddaha tihiin. Kabaha sida loo tasha ma taqaanin. Markaasaa waa laysku caaya, kabahan tolaa, kobaha aa laysku caaya, maba waaba cagahadba ka gubanaysaa, maba taqaanin si loo tashay, maxaa dad ugu caydaa? Gaarsiiye Xamdi Galgacal iyo dadka caynaya oo dhahaya dadka horta ha soo baxaan. Aawan dadka horta keligeed miyaa ishee Gabooye ka yahay? Xamdi Galgacal bismaa Gabooye ka nool? May soo baxaan? Aawan dadki way buuxaane, may soo hadlaan, may dadkan iska celiyaan?
Gabadha maalin kasta gabadhii Gabooye, gabadhii saana ku haaya. Maxaa odayaal xili siday abley loogu dabayacayo, weliba aflagaada keenay. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Marka waxay tiri maar aan videogeeda dhegeysanaba, waxay tiri cidaydabaa waxay igu yiraahdeen ummadan ka leexo, hana fashilin, macnaha qolaa nagamida aanuso. Maxaa laydin fashilaa? Maxaa laydinka fashilaa? Maxaa tihiin dad maad xadeen, dad maad xoogteen, dad dhaladahoo la yaqaanaa tihiin. Soomaali dada meelay ka yimideen aan la aqoonina ka buuxa, bacalaa idinka buuxa, mana faquuqdaan. Oo dad meel ay ka imaadeen la aqoonin ah Soomaaliya ka buuxa, lamana faquuqo, lamana caayo, waa la guursadaa, waa gabadhiina guursadaan, wiilkoodaad guursatiin. Maxaad ka uruseen reer Maxamed Gorgaate? Maxaad ka uruseen? Aniga hadda in laysoo wararan ka baqa. Marka waxaan idin leeyahay reer Maxamed Gorgaate, dad dhalada hoo dhashaa tihiin isbarta. Inaan dadka qaarkood inaadna fahamsanayn, dad waxay aaminsan yihiin yani meelay ka yimideen inayna awoon. Markasta lafgaabaa tihiin, nasab dhimanaa tihiin, lagu caynaayo, lagu meel ay ka yimaadeen ma ogaada hadda in aad tihiin curadka Maxamed Gorgaate, in aad Maxamuud Gorgaate yacni aad usoo banayseen caloosha. Ogaada inaad naaska hooye hortood jaqdeenna, ogaada inaad idinku gacantiina waxuga soo koriseenna, ogaada waxaa idin fuquuqaya. Ninkii wuxuu yiri ninkii aan barbaarshaa baalkayga geliyaa ugu baahaloobay, xaggeen kaga badbaadaa? Marka ilmahaad soo koriseen haday saas idin gelayaan oo idinkana aada leedihiin yaanana fashilin oo waa dhuumanaynaa, banaanka kasoo baxa, banaanka usoo baxa, usoo baxa banaanka. Dad badan oo idin heliyaad heli doontaa. Mar hore ayaa leedin cunsurideeyey oo meel leydinku xiray. Dad idin heliya ayaad heli doontaan. Waa leydin guursanaa, waa leydinka guursanaa, waadna naga guursanaysiin. Soo dhawaada, welcome. Dadku waxay rabaan ha sheegaan, dadku waxay rabaan ha sheegaan, laakiin waxaan ogahay inaad nasab nasab dhala tihiin reer Maxamed Gorgaati. Xaggee lafka ku noqoteen? Waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo badan ayay Abood og tahay oo idinka qarsoon, laakiin insha Allahu tacala waa soo bandhigi doonaa. Aniga qabiil iyo jinni iyo qashin inaan ka hadla ma jecli, laakiin run ahaantii waxaan aad iyo aad dareenkayga u saameeyay gabadhaas Xamdi Galgacala oo runtii aad iyo aad uga hadashay arrimo muhiima, kuna faantay run ahaantii qabiilkeeda, kuna faantay qabiilkeeda, yacni la fuquuqay, la qarqariyo. Qabiilkayga inaan qariyo ma aha. Ilaahi subxaana watacaala ayaa diinta noogu sheegay in qabiilka laysku aqoonsado, laakiin aan laysku qabyaalad ahaan loo isticmaalin. Okay, run ahaantii aada iyo aad ayay arrintaani u xasaasi badan tahay. Aada iyo aadaana run ahaantii ugu faraxsanahay in gabar macnaha gabooye ah oo la faquuqo, iyadoo oon dareensanayn in la faquuqo, iyadoo oo faraxsan oo qoslaysa oo dhiqlaynaysaan ku dhayaa dadkii luuqa gelisa luuqa. Marka waxaan leeyahay Xamdi Galgacal, horey u soco, dadkaad cayaysana iska dhaaf, laakiin qabiilkaaga difaaco. U sheeg inaadna midgaan ahayn, u sheeg inaadna lafgaab ahayn, u sheeg inaadna nasab dhiban ahayn, u sheeg inaad dhala tahay, hashi dhimatana aada wada cunteen u sheeg. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Magacaygu waa Abooto Sahra. Maanta waxaan ka hadlayaa oo run ahaantii aada iyo aada dareenkayga usoo jiitay, waxaanan jeclayn yacni inaan ka hadlo ama aan soo hadal qaado ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan arkay maalin dhexdaas anigoo Facebook jooga gabar Xamdi Galgacal la dhahaayo oo dhahaysa yacni gabooye baan ahay, dadkuna ay soo caayayaan oy leeyihiin gabooyoy, midgaaney, booney, madhibaaney, balaayo noocaasa. YouTube-ka haddana sidoo kale waan ku arkay, xataa dadka soo qaadanayo YouTube-ka soo gelina waxay leeyihiin gabadhii gabooyada ahayd, gabadhii madhibaanka ahayd iyo waxyaabo noocaasa. Horta gabadhaas waa gabadh aada iyo aada run ahaantii geesiyad u ah, Inkastoo markaan arkayay ay dad caynaysay oo yeelkada qofka cayda ha caydo, waa qofka asaa iskale hobbigiisa wuxuu rabo u sheegan karaa. Marka laakiin tan ah macnaha qabiilka oo Soomaalida runaantii aada iyo aad ay ugu dhimatay, oo ah macnaha faquuqa Gabooye, oo in la faquuqo oo intaasoo magac loo bixiyey. Gabooyaa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey Madhibaanaa loo bixiyey, Midgaan baa loo bixiyey, Boon baa loo bixiyey. Bal fiiri xaggey ka imaadeen markii hore, xaggey ka imaadeen dadkan faquuqayo, xaggeed ka timaadeen se idinku? Horta waxa aan ka aqaano anigu gabooyaha iyo gabarka ayaan rabaa inaan maanta idinkaga dhaco. Gabooyaha waxaa la yidhaahdaa Maxamed Gorgaati, gabarkana waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Gorgaati. Yacni anigu waxaan ahay Maxamuud Gorgaati, Maxamedna waa adeerkay, waa curadka Oda Gorgaati. Wuxuu uurka nooga soo horreeyay annagoo caloosha hooyo horteen kusoo qaaday. Horteyn baa naaska la jaqsiiyey oo asigaa gorkii ama yirkii kala baxay hooyo. Waxaa marka dadka fuquuqaya ee dhahaya ama lama guursan karo, lama guursan karo, lalama fadhiisan karo, cunto lalama cuni karo, lalama sheekeysan karo, lalama saaxiibi karo, ma taariku salaad ba? Taariku salaadka ayaan la guursan, taariku salaadka ayaan la salaamin, taariku salaadka ayaan lala sheekeysan, taariku salaadka ayaan lala cuntaynin, taariku salaadka ayaanan la guursanin. Anigu sidan xaqiiqda ku hayo, Maxamuud Gorgaati iyo Maxamed Gorgaati waa laba nin oo isla dhasheen. Aabahood baa hadda kahor wuxuu u diray Odo Gorgaati ayaa sahan u diray. Faquuqan iyo balaayadan halkuu ka yimidna waxaa ku dhigay waa aabihii Gorgaati, reer Maxamed. Reer Maxamed waxaa faquuq iyo balaayada ku dhigay waa aabahood Gorgaati. Soomaaliyana waxay faquuqdo way faquuqan yihiin, waxay jeclaatana way jeclaysan yihiin, wallahi waxay nacdo way nacan yihiin, waxay jeclaatana way jeclaysan yihiin. Maxamed Gorgaati iyo Maxamed Gorgaati sahan baa aabahood u diray oo meel aada u fog ah. Marka wuxuu kula dardaarmo markii ay baxeen, Maxamed iyo Maxamuudow, markii aad aragtaan hal dhimatay oo goor dhow dhimatay, yacni oo aan tasqi iyo waxaas weli gelin oo dhimatay goor dhow markaad aragtaan oo wadada dhex taallo, hashaas yacni wax yar ka cuna oo miirka ka ceshta hilibkeeda, ha ka dhergina hana qaadanina, wax yar uun ka ceshta, nafta ka ceshta, kana taga. Wiilashii ayagoo socda, Maxamed iyo Maxamuud, ayay waxay u tageen hashii meesha tiilay. Anigu waxaanba ka baqayaaba inuu adoogo isagu intuu ordo hasha meesha ugu soo dilee meesha u dhigaba, waaba ka yaabanahaba. Hashii ayay markay arkeen ayay cuneen. Maxamuud wuu ka miirsaday, Maxamedna wuu ka dhergay. Markaasuu wuxuu yiri Maxamuuda, wuxuu yiri, walaal Maxamed, aabbo wuxuuna dhahay hilibka aada ha uga dhergina oo caloosha ha ka buuxsanin oo wax yar ka cuna eh, maxaad sidan u sameynaysaa? Markaasuu wuxuu yiri, gaajo ba-an baa haysa, xitaa kis kamidana waan qaadanayaa. Kistii kamid ahaydna wuu qaatay, kisna wuxuu ku qaatay baalkiisa, faraqiisa, bacyo waxaas ma jirin, maraduu watay uu ku qaantay. Waa ay baxeen. Markay gurigii tageen ayaa aabihii wareystay, maadaama ay niman sahan ku maqan ay ahaayeen. Markay imaadeen oo aabe u imaadeen oo la sheekeystay ayuu weydiiyey akhbaartooda iyo waxyaabihii uu kula ballamay inay heleen iyo waxyaabahaas ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, Maxamuud baa soo booday, wuxuu ku yidhi, aabe haa, hashi waan aragnay godka tiilay, meeshii gureedka tiilay waan cunay, aniga miirka baan ka ceshtay, kama aana dhergin. Maxamed wuu ka dhergay. Bal fiiri, midkii ka yar ayaa rufiyaanaya, fiiri ah, waan ka dhergay, Maxamed wuu ka dhergay, anigana wax yar baan ka cunay buu yidhi. Maxamedna kis ka midana wuu qaatay buu yidhi, baalka ayuu kusoo qaatay. Intaan wadada kusoo jirnana, labadii maalin oo kale wadada kusoo jirnana, maalin kamida ayuu cunay. Aabihii wuxuu yidhi, Maxamed, saacadan laga bilaabo yaan cunto lala cunin. Ilmihii wuxuu ku yidhi, cunto hala cunina, hala fadhiisanina, hala sheekaysanina, weelkiisa gooni uga dhiga. Maxamed sidii baa gooni weelkii looga dhigay, sidii baa lagu fuquuqay. Aabihiiyaa ku fuquuqay, walaalihiisaa ku fuquuqay, hooyadiisaa ku fuquuqday. Ma maqlaysaan? Walaa hooyo yaana nabin, anugu hooyo ma ogi, laakiin aabihii Gorgaati ayaa sidaa yeelay. Kadib waxaa jirtay xiliyo suugaano laysugu imaaday. Markii suugaanta laysugu imaaday, markaasay waxay dhaheen nimanka Gabooye, horta magac iyo maalin, magac iyo madane maalin bay dhacaan.
Ma la celin karo. Horta magac hadduu dhaco wuu dhacay, kaba gudubba. Fuquuqina wuuba dhacaba, laakiin waa laga soo noqon karaa. Saa maxaa yeelay diinta Islaamka hadda maanta nin Maxamed Gorgaatiya hadduu gabar kaasoo doonto adoo Maxamuud Gorgaatiya kuma daraysid, laakiin hadduu kaasoo doonto taariku salaadka qaacankaa aan dukanin, Ilaahay ka baqin, xoolaha islaamid ucaniya, xalaal iyo xaaraan kala aqoon, hadduu kaasoo doonto waad ku daraysaa. Nin nasaba oo dukanayo oo salaadiisi dukanayo oo maxaa dhahay sheeg noloshiisu qurux badan tahay ayaad inya gabadhaada u diidaad, nin waxaad ku daraysaa taariku salaad oo nolol aan aqoonin oo maxaa dhahay sheeg wuxuu hoogeen. Horta ninkii janno galaa waa bilisa. Sooma boon iyo bilis, fiir, boon iyo bilis, maxaa boona, maxaase bilisa? Hooyaa isla kiin dhashay, aabbaa isla kiin dhalay, hashii oo jidka tiri waa isla soo cunteen. Soomaali Maxamed isaan maxaad ka wadaan? Marka waxaa jirta xilli suugaan la isugu imaado baa jirtay. Markaas waxay dhaheen reer Maxamed Gorgaate, wuxuu yiraheen, inkastoo hadda suugaanta aniga wada xasuusan, waxay dhaheen baa la yiri: "Gorgaati waa isla soo galanaa, gorkii hooyana waa isla nuugnay, hashi gureedka tiilna gowska waa isla saarnay." Hashi dhimata waa isla cunay macnihi. "Hashi gureedka tiilna gowska waa isla saarnee, ma gobolkan goonida u qaatay ayaad ii gaboygaboyseen oo aada gooni igu bixiseen?" Suugaan noocaasna way jirtay xilligii Siyaad Barre. Mar la yiri gabooy iyo waxaas lama sheegi karo, cidna lama fuquuqi jiro, ayaa nin la yiraahdo Boonlugey, sida aan ku maqaalahayo, ayaa wuxuu dhahayaa la yiri, yacni maadaama aan la leeyahay yaan boon qofba lagu fuquuqin, yaan gabooye iyo waxaas laysku fuquuqin, maadaama aada leedahaan, macnaha ma isguursan karnaahoo dee anigana gabar ma laysiin karaa, idinkuna ma guursan kartiin, anankana maidin guursan karnaa? Asoo ka hadlaya barnaamij noocaasa ayuu wuxuu yiri: "Dhabaygu dhex yaraatayee ha laysku dheehmo maad dhahdeen, dhab aygu dhex yaraatayee ha laysku dheehmo maad dhahdeen." Yacni dhab dadka inta badan ma fahmayaan. Dhabta waxaa la yidhahdaa salliga ama dirinta ayaa la yidhaahdaa. Marka wuu cabuubnay, afar dhab afar kobooda buu ku fadhiyey. Marka wuxuu yiri: "Halaysku dhehmo maad dhahdeen, dhabaygu dhex yaraataye." May, halaysku dhehmo lama dhih. Saa maxaa yeele ninka waxaaba dhalad ma ahan baa lagu leeyahay, dhalad ma ahan, nasab maaha. Nasabkiisa yaa dhimay? Ma hilibkii yaraa uu ka dhargeeyaa nasabkiisa dhimay? Maya, anigu ma aaminsanay. Diintuna way ka hadashay siday ila tahay, diintuna way ka hadashay sida ay ila tahay, wayna og tahay in ay yihiin yacni reer Maxamed Gorgaati dad dhalad ah, way inaan lagu fuquuqi karin. Yani hilib ay cuneen oo ay ka dhargeen, hasha baktiga waa la wada cunay, baktiga waa la wada cunay, laguma fuquuqi karo bakti ay cuneen, maxaa yeele kaligood ma cunin, waa la wada cunay. Tan kale, Maxamuud Gorgaati meel maba soo gaari lahaynba haddaan Maxamed Gorgaati garabka soo qaba lahayn. Ma taqaanaan sida ugaarta loo ganta, ma taqaanaan sida midida loo tunta, ma taqaanaan sida waranka loo tunta, ma taqaanin digsiga badarka lagu cuno sida loo samaysta, ma taqaanin. Daday kacaddaha tihiin. Kabaha sida loo tasha ma taqaanin. Markaasaa waa laysku caaya, kabahan tolaa, kobaha aa laysku caaya. Maba waaba cagahadba ka gubanaysaa, maba taqaanin si loo tashay, maxaa dad ugu caydaa? Gaarsiiya Xamdi Galgacal iyo dadka caynaya oo dhahaya dadka horta ha soo baxaan. Aawan dadka horta? Keligeed miyaa ishee gabooye ka yahay? Xamdi Galgacal bismaa gabooye ka nool? May soo baxaan? Aawan dadki? Way buuxaane, may soo hadlaan? May dadkan iska celiyaan? Gabadha maalin kasta gabadhii gabooye gabadhiisaana ku haaya. Maxaa odayaal xilisiday abley loogu dabayacayo weliba aflagaada keenay? Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Marka waxay tiri maar aan videogeeda dhegeysanaba, waxay tiri cidaydabaa waxay igu yiraahdeen ummadan ka leexo, hana fashilin, macnaha qolaa nagamida aanuso. Maxaa laydin fashilaa? Maxaa laydinka fashilaa? Maxaa tihiin dad maad xadeen, dad maad xoogteen, dad dhaladahoo la yaqaanaa tihiin. Soomaali dada meelay ka yimideen aan la aqoonina ka buuxa, bacalaa idinka buuxa, mana fuquuqdaan. Oo dad meel ay ka imaadeen la aqoonin ah Soomaaliya ka buuxa, lamana faquuqo, lamana caayo, waa la guursadaa, waa gabadhiina guursadaan, wiilkoodaad guursatiin. Maxaad ka uruseen reer Maxamed Gorgaate? Maxaad ka uruseen? Aniga hadda in laysoo weeraran ka baqaa. Marka waxaan idin leeyahay reer Maxamed Gorgaate dad dhaladahoo dhashaa tihiine isbarta.
Inaan dadka qaarkood inaadna fahamsanayn, dad waxay aaminsan yihiin yani meelay ka yimideen inayna awoon. Markasta lafgaabaatiin, nasab dhimanaatiin, lagu caynaayo, lagu meel ay ka yimaadeen ma ogaada hadda in aad tihiin curadka Maxamed Gorgaati, in aad Maxamuud Gorgaati yacni aad usoo banayseen caloosha. Ogaada inaad naaska hooyo hortood jaqdeenna, ogaada inaad idinku gacantiina waxuga soo koriseenna, ogaada waxaa idin fuquuqaya. Ninkii wuxuu yiri, ninkii aan barbaarshaa baalkayga geliyaa igu baahaloobay, xaggeen kaga badbaadaa? Marka ilmahaad soo koriseen haday saas idin gelayaan oo idinkana aada leedihiin yaanana fashilin oo waa dhuumanaynaa, banaanka kasoo baxa, banaanka usoo baxa, usoo baxa banaanka. Dad badan oo idin heliyaad heli doontaa. Mar hore ayaa leedin cunsurideeyey oo meel leydinku xiray. Dad idin heliya ayaad heli doontaan. Waa leydin guursanaa, waa leydinka guursanaa, waadna naga guursanaysiin. Soo dhawaada, welcome. Dadku waxay rabaan ha sheegaan, dadku waxay rabaan ha sheegaan, laakiin waxaan ogahay inaad nasab nasab dhala tihiin reer Maxamed Gorgaati. Xaggee lafka ku noqoteen? Waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo badan ayay Abood og tahay oo idinka qarsoon, laakiin insha Allahu tacala waa soo bandhigi doonaa. Aniga qabiil iyo jinni iyo qashin inaan ka hadla ma jecli, laakiin run ahaantii waxaan aad iyo aad dareenkayga u saameeyay gabadhaas Xamdi Galgacala oo runtii aad iyo aad uga hadashay arrimo muhiima, kuna faantay run ahaantii qabiilkeeda, kuna faantay qabiilkeeda, yacni la fuquuqay, la qarqariyo. Qabiilkayga inaan qariyo ma aha. Ilaahi subxaana watacaala ayaa diinta noogu sheegay in qabiilka laysku aqoonsado, laakiin aan laysku qabyaalad ahaan loo isticmaalin. Okay, run ahaantii aada iyo aad ayay arrintaani u xasaasi badan tahay. Aada iyo aadaana run ahaantii ugu faraxsanahay in gabar macnaha gabooye ah oo la faquuqo, iyadoo oon dareensanayn in la faquuqo, iyadoo oo faraxsan oo qoslaysa oo dhiqlaynaysaan ku dhayaa dadkii luuqa gelisa luuqa. Marka waxaan leeyahay Xamdi Galgacal, horey u soco, dadkaad cayaysana iska dhaaf, laakiin qabiilkaaga difaaco. U sheeg inaadna midgaan ahayn, u sheeg inaadna lafgaab ahayn, u sheeg inaadna nasab dhiban ahayn, u sheeg inaad dhala tahay, hashi dhimatana aada wada cunteen u sheeg. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Magacaygu waa Abooto Sahra. Maanta waxaan ka hadlayaa oo run ahaantii aada iyo aada dareenkayga usoo jiitay, waxaanan jeclayn yacni inaan ka hadlo ama aan soo hadal qaado, ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan arkay maalin dhexdaas anigoo Facebook jooga gabar Xamdi Galgacal la dhahaayo oo dhahaysa yacni gabooye baan ahay, dadkuna ay soo caayayaan oy leeyihiin gabooyoy, midgaaney, booney, madhibaaney, balaayo noocaasa. YouTube-ka haddana sidoo kale waan ku arkay, xataa dadka soo qaadanayo YouTube-ka soo gelina waxay leeyihiin gabadhii gabooyada ahayd, gabadhii madhibaanka ahayd iyo waxyaabo noocaasa. Horta gabadhaas waa gabarh aada iyo aad run ahaantii geesiyad u ah, inkastoo markaan arkayay ay dad caynaysay oo yeelkada qofka cayda ha caydo, waa qofka asaa iskale hobbigiisa, wuxuu rabo u sheegin karaa. Marka laakiin tan ah macnaha qabiilka oo Soomaalida run ahaantii aada iyo aad ay ugu dhimatay, oo ah macnaha faquuqa gabooye, oo in la faquuqo oo intaasoo magac loo bixiyey, gabooyaa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey madhibaanaa loo bixiyey, midgaan baa loo bixiyey, boon baa loo bixiyey. Bal fiiri xaggey ka imaadeen markii hore, xaggey ka imaadeen dadkan faquuqayo, xaggeed ka timaadeen se idinku? Horta waxa aan ka aqaano anigu gabooyaha iyo gabarka ayaan rabaa inaan maanta idinkaga dhaco. Gabooyaha waxaa la yiraahdaa Maxamed Gorgaati, gabarkana waxaa la yiraahdaa Maxamuud Gorgaati. Yacni anigu waxaan ahay Maxamuud Gorgaati, Maxamedna waa adeerkay.
Waa curadka Oda Gorgaati. Wuxuu uurka nooga soo horreeyay annagoo caloosha hooyo horteen kusoo qaaday. Horteyn baa naaska la jaqsiiyey oo asigaa gorkii ama yirkii kala baxay hooyo. Waxaa marka dadka fuquuqaya ee dhahaya ama lama guursan karo, lama guursan karo, lalama fadhiisan karo, cunto lalama cuni karo, lalama sheekeysan karo, lalama saaxiibi karo, ma taariku salaad ba? Taariku salaadka ayaan la guursan, taariku salaadka ayaan la salaamin, taariku salaadka ayaan lala sheekeysan, taariku salaadka ayaan lala cuntaynin, taariku salaadka ayaanan la guursanin. Anigu sidan xaqiiqda ku hayo, Maxamuud Gorgaati iyo Maxamed Gorgaati waa laba nin oo isla dhasheen. Aabahood baa hadda kahor wuxuu u diray Odo Gorgaati ayaa sahan u diray. Faquuqan iyo balaayadan halkuu ka yimidna waxaa ku dhigay waa aabihii Gorgaati, reer Maxamed. Reer Maxamed waxaa faquuq iyo balaayada ku dhigay waa aabahood Gorgaati. Soomaaliyana waxay faquuqdo way faquuqan yihiin, waxay jeclaatana way jeclaysan yihiin, wallahi waxay nacdo way nacan yihiin, waxay jeclaatana way jeclaysan yihiin. Maxamed Gorgaati iyo Maxamed Gorgaati sahan baa aabahood u diray oo meel aada u fog ah. Marka wuxuu kula dardaarmo markii ay baxeen, Maxamed iyo Maxamuudow, markii aad aragtaan hal dhimatay oo goor dhow dhimatay, yacni oo aan tasqi iyo waxaas weli gelin oo dhimatay goor dhow markaad aragtaan oo wadada dhex taallo, hashaas yacni wax yar ka cuna oo miirka ka ceshta hilibkeeda, ha ka dhergina hana qaadanina, wax yar uun ka ceshta, nafta ka ceshta, kana taga. Wiilashii ayagoo socda, Maxamed iyo Maxamuud, ayay waxay u tageen hashii meesha tiilay. Anigu waxaanba ka baqayaaba inuu adoogo isagu intuu ordo hasha meesha ugu soo dilee meesha u dhigaba, waaba ka yaabanahaba. Hashii ayay markay arkeen ayay cuneen. Maxamuud wuu ka miirsaday, Maxamedna wuu ka dhergay. Markaasuu wuxuu yiri Maxamuuda, wuxuu yiri, walaal Maxamed, aabbo wuxuuna dhahay hilibka aada ha uga dhergina oo caloosha ha ka buuxsanin oo wax yarka cuna eh, maxaad sidan u sameynaysaa? Markaasuu wuxuu yiri, gaajo ba-an baa haysa, xitaa kis kamidana waan qaadanayaa. Kistii kamid aheydna wuu qaatay, kisna wuxuu ku qaatay baalkiisa, faraqiisa, bacyo waxaas ma jirin, maraduu watay uu ku qaantay. Waa ay baxeen. Markay gurigii tageen ayaa aabihii wareystay, maadaama ay niman sahan ku maqan ay ahaayeen. Markay imaadeen oo aabe u imaadeen oo la sheekeystay ayuu weydiiyey akhbaartooda iyo waxyaabihii uu kula ballamay inay heleen iyo waxyaabahaas ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, Maxamuud baa soo booday, wuxuu ku yidhi, aabe, haa, hashi waan aragnay godka tiilay, meeshii gureedka tiilay waan cunay, aniga miirka baan ka ceshtay, kama aana dhergin. Maxamed wuu ka dhergay. Bal fiiri, midkii ka heraaya rufiyaanaya, fiiri ah, waan ka dhergay, Maxamed wuu ka dhergay, anigana wax yar baan ka cunay buu yidhi. Maxamedna kis ka midana wuu qaatay buu yidhi, baalka ayuu kusoo qaatay. Intaan wadada kusoo jirnana, labadii maalin oo kale wadada kusoo jirnana, maalin kamida ayuu cunay. Aabihii wuxuu yidhi, Maxamed, saacadan laga bilaabo yaan cunto lala cunin. Ilmihii wuxuu ku yidhi, cunto hala cunina, hala fadhiisanina, hala sheekaysanina, weelkiisa gooni uga dhiga. Maxamed sidii baa gooni weelkii looga dhigay, sidii baa lagu fuquuqay. Aabihiiyaa ku fuquuqay, walaalihiisaa ku fuquuqay, hooyadiisaa ku fuquuqday. Ma maqlaysaan? Walaa hooyo yaana nabin, anigu hooyo ma ogi, laakiin aabihii Gorgaati ayaa sidaa yeelay. Kadib waxaa jirtay xiliyo suugaano laysugu imaaday. Markii suugaanta laysugu imaaday, markaasay waxay dhaheen nimanka Gabooye, horta magac iyo maalin, magac iyo madane maalin bay dhacaan, ma la celin karo. Horta magac hadduu dhaco wuu dhacay, kaba gudubba, fuquuqina wuuba dhacaba, laakiin waa laga soo noqon karaa. Saa maxaa yeelay diinta Islaamka hadda maanta nin Maxamed Gorgaatiya hadduu gabar kaasoo doonto, adoo Maxamuud Gorgaatiya kuma daraysid, laakiin hadduu kaasoo doonto taariku salaadka qaacankaa aan dukanin, Ilaahay ka baqin, xoolaha islaamid ucaniya, xalaal iyo xaaraan kala aqoon, hadduu kaasoo doonto waad ku daraysaa. Nin nasaba oo dukanayo oo salaadiisi dukanayo oo maxaa dhahay sheeg noloshiisu qurux badanta ayaad inya gabadhaada u diidaad, nin waxaad ku daraysaa taariku salaad oo nolol aan aqoonin oo maxaa dhahay sheeg wuxuu hogeen. Horta ninkii janno galaa waa bilisa. Sooma boon iyo bilis, boon iyo bilis, maxaa boona, maxaase bilisa? Hooyaa isla kiin dhashay, aabbaa isla kiin dhalay, hashii oo jidka tiri waa isla soo cunteen. Soomaali Maxamed isaan maxaad ka wadaan? Marka waxaa jirta xilli suugaan laysugu imaado baa jirtay. Markaase waxay dhaheen reer Maxamed Gorgaate, wuxuu yiraheen, inkastoo hadda suugaanta aniga wada xasuusan, waxay dhaheen baa la yiri.
Gorgaati waa isla soo galanaa, gorkii hooyana waa isla nuugnay, hashii gureedka tiilna gowska waa isla saarnay, hashii dhimata waa isla cunay, macnihi hashii gureedka tiilna gowska waa isla saarnee, ma gobolkan goonida u qaatay ayaad ii gaboygaboyseen oo aada gooni igu bixiseen? Suugaan noocaasna way jirtay. Xilligii Siyaad Barre mar la yiri gabooy iyo waxaas lama sheegi karo, cidna lama fuquuqi jiro, ayaa nin la yiraahdo Boonlugey, sida aan ku maqaalahayo, ayaa wuxuu dhahayaa la yiri, yacni maadaama aan la leeyahay yaan boon qofba lagu fuquuqin, yaan gabooye iyo waxaas laisku fuquuqin, maadaama aada leedahaan macnaha ma isguursan karnaahoo dee anigana gabar ma laysiin karaa, idinkuna ma guursan kartiin, anankana midin guursan karnaa? Asoo ka hadlaya barnaamij noocaasa ayuu wuxuu yiri: dhabaygu dhex yaraatayee ha laysku dheehmo maad dhahdeen, dhab aygu dhex yaraatayee ha laysku dheehmo maad dhahdeen. Yacni dhab dadka inta badan ma fahmayaan. Dhabta waxaa la yidhahdaa salliga ama dirinta ayaa la yidhaahdaa. Marka wuu cabuubnay, afar dhab afar kobooda buu ku fadhiyey. Marka wuxuu yiri halaysku dhehmo maad dhahdeen, dhabaygu dhex yaraataye. May, halaysku dhehmo lama dhih saa, maxaa yeele ninka waxaaba dhalad ma ahan baa lagu leeyahay, dhalad ma ahan, nasab maaha, nasabkiisa yaa dhimay? Ma hilibkii yaraa uu ka dhargeeyaa nasabkiisa dhimay? Maya, anigu ma aaminsanay. Diintuna way ka hadashay siday ila tahay, diintuna way ka hadashay sida ay ila tahay, wayna og tahay in ay yihiin yacni reer Maxamed Gorgaati dad dhalad ah, way inaan lagu fuquuqi karin. Yani hilib ay cuneen oo ay ka dhargeen, hasha baktiga waa la wada cunay, baktiga waa la wada cunay, laguma fuquuqi karo bakti ay cuneen, maxaa yeelay kaligood ma cunin, waa la wada cunay. Tan kale, Maxamuud Gorgaati meel maba soo gaari lahaynba haddaan Maxamed Gorgaati garabka soo qaba lahayn. Ma taqaanaan sida ugaarta loo ganta, ma taqaanaan sida midida loo tunta, ma taqaanaan sida waranka loo tunta, ma taqaanin digsiga badarka lagu cuno sida loo samaysta, ma taqaaniin. Daday kacaddaha tihiin, kabaha sida loo tasha ma taqaaniin. Markaasaa waa laysku caaya, kabahan talaa, kabaha aa laysku caaya, maba waaba cagahadba ka gubanaysaa, maba taqaanin si loo tashay, maxaa dad ugu caydaa? Gaarsiiye Xamdi Galgacal iyo dadka caynaya oo dhahaya dadka horta ha soo baxaan. Aawan dadka horta? Keligeed miyaa ishee gabooye ka yahay? Xamdi Galgacal bismaa gabooye ka nool? May soo baxaan? Aawan dadki? Way buuxaane, may soo hadlaan? May dadkan iska celiyaan? Gabadha maalin kasta gabadhii gabooye, gabadhii saana ku haaya. Maxaa odayaal xilisiday abley loogu dabayacayo, weliba aflaagaada keenay? Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Marka waxay tiri maar aan videogeeda dhegeysanaba, waxay tiri cidaydabaa waxay igu yiraahdeen ummadan ka leexo, hana fashilin, macnaha qolaa nagamida aanuso. Maxaa laydin fashilaa? Maxaa laydinka fashilaa? Maxaa tihiin dad madaxadeen, dad madax xoogteen, dad dhaladahoo la yaqaanaa tihiin. Soomaali dada meelay ka yimideen aan la aqoonina ka buuxa, bacalaa idinka buuxa, mana faquuqdaan. Oo dad meel ay ka imaadeen la aqoonin ah Soomaaliya ka buuxa, lamana faquuqo, lamana caayo, waa la guursadaa, waa gabadhiina guursadaan, wiilkoodaad guursatiin. Maxaad ka uruseen reer Maxamed Gorgaati? Maxaad ka uruseen? Aniga hadda in laysoo weeraran ka baqaa. Marka waxaan idin leeyahay reer Maxamed Gorgaati dad dhalada hoo dhashaa tihiin isbarta. Inaan dadka qaarkood inaadna fahamsanayn, dad waxay aaminsan yihiin yani meelay ka yimideen inayna awoon, markasta lafgaabaatiin, nasab dhimanaatiin, lagu caynaayo, lagu meel ay ka yimaadeen ma ogaada hadda in aad tihiin curadka Maxamed Gorgaati, in aad Maxamuud Gorgaati yacni aad usoo banayseen caloosha ogaada, inaad naaska hooye hortood jaqdeenna ogaada, inaad idinku gacantiina waxuga soo koriseenna ogaada. Waxaa idin fuquuqaya ninkii wuxuu yiri ninkii aan barbaarshaa baalkayga geliyaa ugu baahaloobay, xaggeen kaga badbaadaa? Marka ilmahaad soo koriseen haday saas idin gelayaan oo idinkana aada leedihiin yaanana fashilin oo waa dhuumanaynaa, banaanka kasoo baxa, banaanka usoo baxa, usoo baxa banaanka. Dad badan oo idin heliyaad heli doontaa. Mar hore ayaa leedin cunsurideeyey oo meel leydinku xiray. Dad idin heliya ayaad heli doontaan. Waa leydin guursanaa, waa leydinka guursanaa, waadna naga guursanaysiin. Soo dhawaada, welcome. Dadku waxay rabaan ha sheegaan, dadku waxay rabaan ha sheegaan, laakiin waxaan ogahay inaad nasab nasab dhala tihiin reer Maxamed Gorgaati. Xaggee lafka ku noqoteen?
Waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo badan ayay Aboota og tahay oo idinka qarsoon, laakiin insha Allahu tacala waa soo bandhigi doonaa. Aniga qabiil iyo jinni iyo qashin inaan ka hadla ma jecli, laakiin run ahaantii waxaan aad iyo aad dareenkayga u saameeyay gabadhaas Xamdi Galgacala oo runtii aad iyo aad uga hadashay arrimo muhiima, kuna faantay run ahaantii qabiilkeeda, kuna faantay qabiilkeeda, yacni la fuquuqay, la qarqariyo. Qabiilkayga inaan qariyo ma aha. Ilaahi subxaana watacaala ayaa diinta noogu sheegay in qabiilka laysku aqoonsado, laakiin aan laysku qabyaalad ahaan loo isticmaalin. Okay, run ahaantii aada iyo aad ayay arrintaani u xasaasi badan tahay, aada iyo aadaana run ahaantii ugu faraxsanahay in gabar macnaha gabooye ah oo la faquuqo, iyadoo oon dareensanayn in la faquuqo, iyadoo oo faraxsan oo qoslaysa oo dhiqlaynaysaan ku dhaya dadkii luuqa gelisa luuqa. Marka waxaan leeyahay Xamdi Galgacal, horay u soco, dadkaad cayaysana iska dhaaf, laakiin qabiilkaaga difaaco. U sheeg inaadna midgaan ahayn, u sheeg inaadna lafgaab ahayn, u sheeg inaadna nasab dhiban ahayn, u sheeg inaad dhala tahay, hashi dhimatana aada wada cunteen u sheeg. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.